Waa mid ka mid a maxaabiistii caawa ay sii dayso Somaliland, magaciisuna waa Cabdimudalib Cabdi Shire. Laakiin aan dib taariikhda kugu celiye, muxuu ahaa hadalkii cajiibka ahaa ee afkiisa laga qabtay markii uu gacanta ciidamada Somaliland ku dhacay?
Mudalib Cabdishire, beledka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeye ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysay?
Dee inay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Markii la weydiiyey maxay kuu goysa hartinimadii halkan ku keentay, jawaabtii yaabka lahayd oo uu bixiyey Cabdimudalib ayaan saaxiibayaal kuusoo gudbinaynaa, iyo sidoo kale arrintiisa oo hadda hadalhaynta bulshada qabsatay. Dhinaca kale waxaad daawo doontaan sii daynta maxaabiistan oo hadda xogo horle ay ka soo baxeen, iyo SSC Khaatumo oo arrintan aan wax luga ku lahayn. Arrinta ayaana markaan isu rogtay Somaliland iyo Puntland marka la fiiriyo ragga la sii daynaayo iyo sida loola macaamilay ama loo tacaamulay. Xogo ku saabsan si guud arrintan ayaa daawo doontaan. Qodobada kale, saaxiibayaal, ee aan idin hayno waxaa ka mid ah aad daawo doontaan Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa caawa soo saaray war dhakafaar iyo yaab leh, wuxuuna noqday dhibaateeyihii ugu weynaa ee maanta ka digaya dhibaato jirta. Waa ninkii la ogaa xaaladii uu ka geystay ama wixii uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda Mustafa Cagjar ayuu dhambaal furan usoo diray, isaga oo arrin yaable kala hadlay. Haddaba muxuu usoo diray, muxuuse kala hadlay? Xogaan idinkaga haynaa, waa daawo doontaan. Guud ahaanna waxaad sidoo kale daawo doontaan Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo kasii hadlayba inay maalin uun xorriyaddooda heli doonaan labada maxbuus ee ugu tunka weyn ee hadda ay sii dayso Somaliland.
Isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii.
Sidoo kale waxaad daawo doontaan kuwan waa mid ka mid a, waa qaar ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku jira gacanta SSC Khaatumo, iyana sheekaan idinkaga haynaa. Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, laakiin daawada ka aragti dhiiba qodobada. Cabdimudalib oo ah ninka ay sii dayso Somaliland ama ka mid a ragga caawa ay sii dayso Somaliland, hadalkaa taariikhda galay ee uu yidhi, yacni gacanta Somaliland uu ku dhacay, laakiin wuxuu yidhi hadal cajiib aha oo markii la yidhi martinimadu maxay kuu goysay, markii uu yidhi yacni rag waa isqaba jira waana la kala adkaa jiray. Yacni nin dadka qaar intaa inay yidhaahdaan kuma dhici karaan, sababtoo ah gacanta cid aad la dagaalamaysa marka aad ku dhacdo, ninka hadduusan geesi ahayn wuxuu raadsadaa qiil kale oo uu ku badbaadi karo, meel kale ayay ka tustaa tusaale, wuxuu kale u dhahaa waa laysoo qalday iyo waxyaaba la mid a. Laakiin ninkan wuxuu yidhi hartinimadii waxay ii goysay, yacni waa la kala adkaa jiray, weligeedaana la isqaba jiray. Marka arrintaas la yaab kale iyo ninkan geesinimadiisa aadaa loo hadalhayaa, aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kale in Cabdi Iley maanta uu Mustafa Cagjar leeyahay war ummadda dhibaatada ka daa, iyadoo aan ognahay wixii uu geystay, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka laysaar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu horreyntii macluumaad hor leh ayaa ka soo baxaya arrintii ku saabsanayd maxaabiistii ay caawa sii daayeen Somaliland. Maxaabiistan ayaa tiro ahaan gaaraya 11 maxbuus, laakiin xogaha hadda aan helna waxa ay tilmaamayaan in kala qaadashada ama maxaabiistan in la daayo ay ku timid kadib wadahadal garwadeen dhinacyo horleh ay ka ahaayeen oo dhex maray Puntland iyo Somaliland. Maxaabiista lasii daynayana ay yihiin maxaabiis ka soo jeeda Puntland ama dad reer Puntland ah, laakiin dagaalkii ka dhacay Sool lagu qabtay. 11 maxbuus oo kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo lagu qabta dagaaladii gobolka Sool, ayaa la filayaa in maalinta berri ah diyaarad loo soo saaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxaabiistan lasii daynayo ayaa waxaa ugu magac weyn ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdimudalib, iyo sidoo kale kaa kale oo la yidhaahdo isna Aarsade. Somaliland ayaa iyana maxaabiistan ku bedelo doonta 16 maxbuus oo hadda ku jira gacanta ciidamada yaalaamaha ammaanka Puntland, sidoo kalena ku xiran Garowe. Marka 16-kan ayaa iyana diyaarad laga saari doonaa Garowe, lagana deji doonaa Hargeysa, halka berri subax ragga ama dadka maxaabiista ah diyaarad lasoo saari doono, Garowana la keeni doono. Marka arrintu waa sidaas. Tani waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo arrintan aysan yacni wax xiriira ku lahayn, arrintuna ay tahay la tacaamul dhexmara Somaliland iyo Puntland. Arrimahaas dhanna waa la xaqiijiyey ama waa la xaqiijiyey. Marka taasu waa taa. Haddaba Cabdimudalib oo ah mid ka mid a maxaabiista ay sii daayeen caawa Somaliland ee xurta ah, islamarkaana la filayo inuu soo gaaro magaalada Garowe, ayaa waxaa hadda si aada loo hadal hayaa muuqaal kooban oo ku saabsan markii gacanta uu galay ama gacanta uu u galay Somaliland falcelin uu sameeyey. Cabdimudalib ayaa waxaa waraysi ka qaaday telefishinka Somaliland ama telefishinka qaranka Somaliland.
Markii yacni gacanta lagu dhiga ayaana la weydiiyey dhowr su-aalood, waxaa halkan keenay iyo sida uu u arkay in la qabtay iyo waxyaabahaasaa la weydiiyey. Laakiin su-aashii jawaabta yaab kale uu ka bixiyey ee la weydiiyey waxay ahayd, markii la weydiiyey hartinimadii halkan ku keentay maanta maxay kuu goysay, isagoo oo bixiyey jawaab la yaab leh. Haddaba muuqaalkiisa oo kooban ayaan isla daawanaynaa ee adiguna ka aragti dhiibo.
Mudalib Cabdishire. Beledka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyey ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay kuu geysay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Sideedaba waa dadka geesiyada ah waxaa lagu gartaa marka ay gacan dad ay kasoo horjeedaan ama gacanta cadowgooda ay ku dhacaan, ma jaxanjaxaan ama ma yani baqdin iyo cabsi ma galaan, meesha ugu dambaysay ka hadlaan. Halka dadka fulayada ah lagu yaqaano inay qiil daydaan oo ay ku waddo ay ku badbaadaan ay raadsadaan, iyagoo markaale ama waana la soo qalday ama halay cafiyo ama qaarkood xitaa iska ooya mararka qaar. Marka ninka odayga ah waxaa waaye geesinimo muujiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa wax kasta inay xal iyo wanaag ku dhammaadaan. Dhinacyada wax kala haysta iyo dhinacyada isdilayaba waa dad walaalo ah, arrimo kale isku haysta oo xal laga gaari karo. Marka xal iyo waan waan iyo waxaan ku baaqaynaa wax kasta oo dadka walaalaha ay ku wada joogi karaan. Waa hagaag saaxiibayaal. Dhinaca kale maxaabiista waa dadkan maxaabiistan in la sii day doono waxaa hore u saadaaliyey madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu waraysigan mar laga qaado ku sheegayaa inuu mar uu rajaynayo inay soo baxaan rag uu ka xusay labadan ugu tunka weyn, iyadoo oo uu rajeeyey sidoo kale nin xildhibaana oo xiran oo Puntland, xildhibaan ka tirsan Puntland ahaa, laakiin weli maxaabiista lasoo daynayo aan ku jirin.
Isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Maxaabiistan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin oo dagaalkii soconayo, kuwa dambaa la kala qabsanaya, maxaa kuwan loo sii daynaya? Halkan maxaabiista aanu ku haynaa ugu yaraan waa saddex batalyan iyo hogaamiyayaashoodii. Haddii nidaamkaas goonigoosadka ah oo dagaal damacsan loo sii daayey ciidamada tan saddexda batalyan gaadhaya iyo saraakiishii iyo farsamo yaqaanadii hogaaminaya.
Taasu waa taa saaxiibayaal. Dhinaca kale muuqaalada ayaa caawa soo qabtay qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland oo iyana xabsiyada SSC Khaatumo ku jira. Maadaama hadda marin uu furmay, waxaa la arkayaa in arrintan ay sahli doonto in dhinacyada ay maxaabiista yacni isweydaarsadaan oo sidaa dhinacyada la kala haysto loo sii daayo, si eheladoodii oo u hiloobay u baahan ubadkoodii iyo dadkoodii inay arkaan ay dib ula midoobaan. Dadku waa dad Soomaaliyeed, ileene waxbaa la isku qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa in xalku yani wanaag noqdo. Kilibkan yarna aan isla daawano.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa maxaabiistoodii. Magacaaga, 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 magacaaga. Magacaaga walaal. Qadar Ibrahim. Gutadee? Labaad. Labaad. Laba tahay. Waxaan ahay Sabaroon baa tahay. Oo Sabaroon iyo Garxajis baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magacaa? Laba tahay. Ya.
Waa hagaag saaxiibayaal, iyana inay xurriyadooda helaan baan u rajaynaynaa dadka masaakiinta ah, Soomaalida ah, walaaladeena. Dhinaca kale saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, caawa waxaa dhambaal yaab leh soo diray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud, waa cafwan, yacni Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxa uu dhambaal culus u diray Mustafa Cagjar, dhambaalkan oo ahaa mid furan, islamarkaana uu kula hadlayo Mustafa Cagjar oo uu ku eedeynayo inuu tacadi iyo dhibaato ku hayo dadkii Soomaali Galbeed. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo saaray war-saxaafadeedkiisii ugu horreeyey muddo 7 sannadood kadiba, waxaana si weyn uu u beeniyey eedeymo uu u jeediyey Mustafa Maxamuud Cumar ama Mustafa Cagjar oo hadda talada haya. Qoraal ka kooban laba bog oo uu waa ku qoran luqadda Amxaariga ah oo uu soo saaray Cabdi Iley ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uu madaxweyne Mustafa Cagjar u jeediyey inuu isku dayayo inuu afgembiyo, sidoo kalena uu sawaxan iyo buuq ka abuuray deegaanka. Yacni Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowaan hadla wuxuu sheegay in maadaama kacdoon deegaankii uu ka jiro oo dad xiran yihiin oo arrimaha dhaliil weyn ay socoto.
In arrintaas uu gadaal ka riixayo maamulkii hore sida Cabdi Iley, islamarkaana ay doonayaan inay maamulka afgambiyaan. Cabdi Iley marka arrintaasuu ka hadlay, eedeymo culus oo dhankiisa u jeediyey. Dhinaca kale, Cabdi Iley wuxuu soo jeediyey dhowr qodob oo kale ah: kow, in baaritaan madax bannaan oo caalami ah lagu sameeyo tacadiyada ka socda deegaanka Soomaalida. Labo, sii deynta maxaabiista siyaasadeed iyo dadka aan dembiyada lahayn ee xiran. Saddex, in si xur ah oo cadaalad ah loo gaarsiiyo gargaarka bini-aadamnimo dadka barakacay ee deegaanka Soomaalida. Afar, in la joojiyo ku-tagrifalka iyo isticmaalka siyaasadeed cunnada, adeegyada iyo hay-adaha dowliga ah si loo cadaadiyo shacabka deegaanka Soomaalida. Shan, in la siiyo xorriyad buuxda saxaafadda, ururada bulshada rayidka ah iyo dadka aragtiyahooda cabiraya. Shantaas qodob uu ku taliyay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale dowladda dhexe iyo hay-adaha amniga ee qaranka waa Etoobiya iyo beesha caalamkaba usoo jeediyey in xaaladda deegaanka Soomaalida dib u eegis lagu sameeyo xaaladaha ka jira halkaas. Waa Cabdi Maxamuud Cumar ninka talooyinkaa bixinaya. Waxaa la og yahay oo aan yani wax la xaqiri kara ahayn tacadiyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida intii uu talada hayay Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku dhowaad 10 sano xukunka dowlad deegaanka Soomaalida hayay. Dad baa lagula kaca tacdiyo waaweyn oo ay ka mid tahay in maxaabiis ahaan aada loogu dhibaateeyey, iyadoo dadka qaar ay hadda joogaan. Arrimaha yani Cabdi Iley lagu eedeeyay waxaa ka mid a Mustafa Cagjarka hadda talada haya qudhiisa inuu walaalkii gaari ka tuuray. Waraysi laga qaaday Cabdi Iley ama Cabdi waa Mustafa Cagjar, waraysi hore looga qaaday oo ay VOA da ka qaaday ayaa waxa uu ku sheegayaa in walaalkii Cabdi waa Cabdi Iley uu gaari ka tuuray, islamarkaana uu dilay. Laakiin ninkaasoo keliya maaha, wixii ka dhacay Soomaali Galbeed iyo dhacdooyinkii yani murugada lahaa ee ka dhacay Jeel Ogaadeen, dadka oo dhan way la socdaan. Sheekooyinaa laga sameeyey, documentary-a laga sameeyey, dad wixii ku dhaceenaa jooga. Marka taasi waa taa. Marka caawa waxaa hadalhayntu tahay dhibaateeye ka digaya ama ka hadlaya dhibaateeye, macnaha dhibaato kale oo la geysanayo. Sida aan ognahay, dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar markii uu talada yimid isbeddelaa dhacay. Dhowrkii sane ee ugu horreeyana wanaag iyo sidoo kale isbeddel weyn oo dhanka xorriyadda ah oo dhanka horumarka ah ayaa la arkaya. Laakiin waqtiyadan waxaa la arkayaa in xoogaa xasarada ay bilowdeen, dadkii la iska xiranayo, buuq uu jiro, isku dhac uu jiro. Marka arrintaasaa taagan. Marka halkan Cabdi Iley ayaa waxa uu kasoo diray fariintaas, isagoo sida muuqatana aada u weeraray Cabdi Maxamuud Cumar Masar Cagjar. Haddaba arrimahan sidee ayaa daawada u aragtaa? Cabdi waa Cabdi Iley dhambaalkan uu soo diray muxuu ka dhigan yahay? Noo reeb aragtidaada. Guud ahaana warkeenii qeybtiisii afraad ayaan caawa halkaa ku hakinaynaa. Anigoo Bashiir ah idinla hadlayay, adinkana wixii aragti ah, tale iyo tusaale ah noo reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.